Set a goal. Waa inaad xadidaa hadaf, waa inaad samaysaa. Haddii aanad ahdaaf xadidan aanad lahayn oo subaxa aad qabanayso, waqtigaa ugu dayacmaya. In badan baad aragteen, aniga waa igu dhacda, idinkana in badan kamid ku dhacaysaa. Subaxii markaad soo toosto, haddii aanad waxaad qabato aanay sii caddayn, tushush baa maskaxdaada gelaya. Maxaad qabataa talo? Halkaasaad tagtaa, ma halkaasaad tagtaa? Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weyn goalka, ahdaaftaadi baan kuu caddayn. Waxaanu la jeednaa ahdaaftaan kuu caddayn, waxaanu la jeednaa, kow, waa inaad caddaysaa sanadka soo socda ama sanadkan ahdaafta guud ee aad rabto inaad xaqiijisaa waa maxay. Markaad xadidaa tirada waa kow iyo laba iyo saddex, waa inaad xadidaa 6da bilood ee soo socda waa maxay ahdaaftaad xaqiijinaysaa. 6da bilood markaad xadido, waa inaad xadidaa bisha soo socota waa maxay ahdaaftaad xaqiijinaysaa. Bisha markaad xadido, waa inaad wiigana xadidaa. Wiigga waxaad xaqiijinaysaa wuxuu la haysanayaa ka bisha, ka bishana ka 6da bilood, ka 6 bilood ka sanadka. Tusaale haddaan idin siiyo, waxaad tiri: aniga sanadka waxaa ii qorsho ah 12 bog inaan dhameeyo ugu yaraan, ugu yaraan 12 bog in akhriyo ayaa ii qorshaa. Intaa markaad samayso, maxaad samaynaysaa? Waxaad dhigaysaa qorshihii 6da biloodna. 6da biloodoo soo socda waxa qorsho ii ah inaan lix kitaab dhameeyo. Maxaad kaloo dhigaysaa kii bisha? Kii bisha muxuu noqonayaa? Bil kasta waa inaan hal bug dhameeya. Kii wiiggaa ku harsanaanaya. Wiigga maxaad qoraysaa? Wiiggii buuggaan akrinaayo afar meelood marka loo qaybiyo meel waa inaan dhameeya. Hadduu 200 oo page yahay, 50 wiigga waa inaan akhriya. Maxaa imika kuu cad? Waxa kuu cad qorshahaaga sanadkaa waxaad qabanaysa ee wax akhriska waa kuu cadi. Haddaba dawada, waxaa shardiya markaad hadafka dejinayso dhowr arrimood baa shardiya. Hadafkaagu waa inuu xadidan yahay, waa in la qiyaasi karaa. Mushkiladda ugu badan ee nagu dhacdaa waa maxay? Waxaynu dejinaa ahdaaf waaweyn: waa inaan iimaankayga kor u qaadaa, waa inaan aqoontayda kobciyaa, waa inaan maalin kasta jidhkayga dhisaa. Waxaas ahdaaf maaha, calaacal baa loo yaqaana. Ahdaaftu waa maxay? Waa inaad tidhaahdaa: waa inaan maalin kasta salaada jumca, salaada jamaacada masaajid ku tukadaa, waa hadaf cad. Shanta salaadood waa inaan masaajid ku tukadaa, waa hadaf cad. Oo siduu u cad yahay? Haddii hadhow la rabo in la qiyaaso miyaad gaadhin mise maad gaadhin, waxaa la eegayaa shantii salaadood ma ku tukatay masaajid. Haddii aad ku tukatana, ninkaasi hadafkaa waa gaadhay. Haddaanad ku tukanna, kuma tukan weeyaan oo hadafkaa muu gaadhin. Waa inaan 12 buug akhriyaa sanadkii, waa hadaf cad. Siduu cad yahay? De waa 12ba. Haddaad mid ka dhinto, inaad gaadhin baan garanaya. Laakiinse markaan waa inaan aqoonteeda kobciyaa, dee maxay noqonaysaa? Ma hal bug inaan akhriyaa, ma 10 buugba? Ma cadda. Marka waxaad ogaanaysaa hadaf markaad dejinayso, hadaf fadfaada oo ballaadhan oo la qiyaasi karayn inaad gaadhaya in kale ha dejin. Hadaf cad waa inaad tiraahdaa: waa inaan bishii iska ridaa intaas oo kiilo oo muxuu ahaye culaysaan iska ridaa, way cadda. Waa inaan bishii intaasoo kitaab akhriyaa. Waa in aan digriga jaamacadda ku qaataa la 4 sano, waa war cad. Laakiinse haddaad tirahdo waa inaan jaamacad ka baxaa, war cad maaha. Hadha kuma ogaan karo miyaad gaadhin mise maad gaadhin. Haddaba dawada, markaad hadafka saa u caddayso ee hadafkaaga kuu cad yahay, tallaabada saddexaad baad u gudbaysaa. Have to do list. Waa inaad yeelataa jadwal maalinla ah. Jadwal maalin kasta waa inaad leedahay. Jadwalkaa maalinlaha ah haddaba waxaa jira qaab loo sameeyo. Jadwalka marka aad samaynayso, horta koo waxaad samaynaysaa jadwalka maanta waa inaad xalay waa inaad samaysa. Subaxa markaad soo toosto aad sameyn. Habeenka ka horeeya maalintaa waqti xadidan samee, oo waxaad tidhaha: beritoole waxaan qabanayaa intaasoo hawlood, kow iyo laba iyo saddex iyo afar baa i yaala. Waa inaad sidaa u sheegtaa. Jadwalka maalinlaha marka aad samaynayso, waa inaad dib ugu noqotaa: war ahdaaftaadii wiigga ahayd meeye? Ilaa wiig kasta hadaf baa dejisay, bil kasta ahdaaf baa kuu yaalay, 6dii bilood hadaf baa kuu yaalay, sanadkii mid baa kuu yaalay. Intuba waa isku xidhan yihin. Waxaa la rabaa hadafka maalin kasta waxaad qabanaysaa waa inay ku xidhnaataa hadafkaagii wiigga. Kaaga wiiggana waa ina ku xidhnaadaa kaagii muxuu ahaaye bisha, ka bishuna ka 6da bilood, ka lixda ka sanadka waa ku xidhnaadaa. Waxaa la rabaa maalin kasta tallaabada qaadaysa inay kuu horseedayso sanadkiina wax ku darayso. Hadafka sanadka waa ina wax ku darayso. Marka waa inaad jadwalkii wiigga aad wiigga ahdaaftii wiigga aad ugu tala gashay aad soo qaadaysaa. Marka waxaad oranaysaa: beritoole anigoo eegaya qorshahaygii ii yaalay maxaan qabtaa? Kadib waad qoraysaa. Markaad qorayso, daawada, qodobo aada u muhiimaa jira. Koow, Waxaa ugu muhiimsan, shay kasta waqti baad u samaynaysaa iyo deadline, saacad xadidan baad u samaynaysaa. Beritoole markay saacadu 10-ka iyo koob ilaa 11-ka ay tahay, waa inaan wasaaradda waxbarashada tagaa oo warqadda ka soo qaataa. Waa warcad weeyaan, waad xadidaysaa. Oromaysa beri subaxaa soo qaadanaya, waad xadidaysaa. Waxaa kaloo daawada muhiim ah, arrimaha isugu dhow dhow ee isshabahaya meel isugu gee, ha kala fogeyn. Tusaalahaan waxaa tiri beri waxaan tegayaa wasaaradda warfaafinta, ta qorshayntana waan tegayaa, ta waxbarashadana waan tegayaa. Ha odhan ta waxbarashada waxaan tegayaa 9-ka, ta qorshayntana waxaan tegayaa 11-ka, ta muxuu ahay warfaafintana waxaan tegayaa muxuu ahaaye 12-ka. Ha odhan, meel isugu gee wixii isu dhow. Qorshaynta iyo waxbarashadu way isu dhow yihiin, isku saacad ka dhig. Warfaafintana waxaad ka dhigtaa waxay u dhowdahay meeshii ugu dhow hawl aad ka soo qabsanayso. Marka waxa isu dhow baa lagu leeyahay, wax alla waxa isku meela ah laba waqti ha u kala sameynay, hal waqti u kala sameeyo, isu dhoweeya. Qodob muhiim ah dabada qodobka marka aad samaynayso, waxaa kaloo aada u muhiim ah, ashyaada aad is leedahay ashyaadaasi waa culays oo waa muhiim aad is leedahay, waxaad ku beegtaa waqtiga maskaxdaadu soo jeedo. Inta badan waxaa la yidhi maskaxda bani aadamku waxay aada u shaqaysaa subaxda hore. Hawsha kuugu adayga ku haysataa waqtigaa ku beeg, waqtigaa inaad qabato. Laakiinse marka aad seexanayso, marka aad lulaysan tahay, ha ku beegin hawl culus, sababto ma qaban kartid. Marka waa inaad hawlahana waqtiga aad ku beegtaa, iyaduna waa qodob aada u muhiima. Haddaba markaad liiskaa samayso, jadwalkaa marka aad samayso oo caddaynaya maalintaa waxaad qabanayso oo dhan, waxaad ku darsanaysaa, lama rabo timekaaga oo dhan inaad qorshayso, lama rabo. Waa inaad ka tagaa saacado firaaqa ood raaxaysanayso oo nafis adoo dhacaysa wana jiraan. Laakiinse haddaad tiraa minid minid baan xisaabinayaa, ma wadi kartid. Bani aadam baata, diinteenna baa inoo sheegtay saacatu wa saaca. Marka waxaa la rabaa markaad qorsheynayso saacado firaaqaad ka tegaysaa oo bannaan ood ugu talagashay hawlo degdeg ah hadday ku imaadaan, hawlo aanad ku talagelin hadday imaadaan, haddii aad sirado raaxayso, wax badan baa soo kordhaya, iyagana waad ku talagelaysa.